Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada qaybtii shanaad ee taxanaha dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed ee sanadkii 1977-kii. Waa dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii Xabashida oo ay markii dambe soo kaalmeeyeen isbahaysigii gaashaanbuurta Warsaw, Warsaw Pact. Taxanahan oo ahaa mid xog waran ah oo rasmi ah oo uu ka warramayey askari goobjooga ahaa oo dagaalkaasi ka qayb galay, waa Cilmi Maxamed Maalin oo loo yaqaana Gadhweyne. Qaybtii afraad qisadu waxa ay inoo maraysay ciidankii Soomaali Galbeed oo amar lagu siiyey in ay ka soo baxaan dhulkii sare ee buuraleyda dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo dib ugu soo ruqaansaday dhinaca iyo Jigjiga ilaa iyo dhulka ku teedsan. Waxa uu qaybtan qaybtii ka horreysay gebagabadeedii qaybtii afraad inooga warramay in dagaal culusi markaas ka socday deegaanka Lo Wanaaji. Waxaanuu yidhi: waxaa la ii soo diray barta taliska kulmiska Jigjiga ay taliye iyo abbaanduule ka ahaayeen gaashaanle sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro iyo gaashaanle dhexe Cabdi Salaad Cali, islamarkaana ahayd bartaa kulayn u diyaarsan haqabtirka ciidamada dagaalamaya. Halkaasi ayay qisadu inoo joogtay. Qaybta shanaad oo ah qaybtii ugu dambaysay xog warrankaasi waxa uu ku bilaabayaa qoraageenu: sababta Jigjiga la iigu soo diray waxay ahayd ayadoo baahi weyn loo qabay bateriyaasha raadiyaha fooniyaha ciidamadu ku wada hadlaan. Waa isla maalinta uu barxadda buurta Garab Case meel aan ka fogeyn Jigjiga uu ka dhacay xasuuqii 84-ka askari loogu geystay halkaasi. Waxaa la isoo siiyey, buu yidhi Cilmi Maxamed Maalin Gadhweyne, gaadhi aan hawshaas ku fuliyo. Intii la ii diyaarinayey bayteriyaasha ayaa aniga iyo darawalkii isla garannay in aan magaalada waa Jigjiga e u qada tagno, maadaama aanan saacado badan waxba cunin. Isla muddadii aan joognay bartamaha magaalada ayaan maqlay codbaahiye gaadhi ku rakiban oo naadinaya in dhammaan askarta joogta magaalada ay ka baxaan oo ay tagaan goob loo cayimay, taasoo ahayd barxadda buurta Garabcase. Waxaa la filayey ama loo malaynayey in wasiirka gaashaandhigga, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo markaas Jigjiga joogay, askarta u khudbadayn doono. Markii aan ku soo noqday bartii taliska kulmiska Jigjiga ayaa aniga qudhayda la igu amray in aan aado goobta la isugu tegayo, balse waxaan u sheegay in shaqadii aan u imid oo ahayd bateriyaasha la ii diyaariyey oo aan safar iyo bixid diyaar u ahay. Kadibna waxaa la i siiyey amar cad oo ah in aan deg deg meesha uga tago. Isla markiiba waan dhaqaaqnay. Muddo yar kadibna waxaan maqalnay hugunka rasaasta culus ee goobtii la isugu tegay ka dhacaysay. Sida ay sheegayso xogta aan maqlay, waxaa Jigjiga soo galay ama hore u joogay ciidamo fara badan oo isugu jiray: kow, kuwa sababo dhaawac u yimid Jigjiga kadibna bogsaday, balse ka meermeerayey in ay dib ugu noqdaan dagaalka; laba, kuwo weli dhaawac ah oo dhaawacooda la daaweynayo; iyo saddex, ciidamo fara badan kuwaasoo ka soo baxay aagaga dagaalka xaalad jirtay awgeed, kuwaasoo u badnaa ciidamo ururis ah iyo kuwo la qoray intii dagaalku socday oo aan lahayn tababar ciidan oo buuxa iyo aqoon ku filan xagga dishibliinka iyo habdhaqanka suuban ee askariga. Anigu, buu yidhi Cilmi Maxamed Maalin Gadhweyne, shakhsiyan waxaan shaki weyn ka qabaa in wakhti ku filan aan la siinin baadhitaanka iyo kala soocidda askartaas, iyada oo la qiimaynayo sababta ay Jigjiga u yimaadeen iyo xaaladda markaas jirtay. Maalintii xasuuqu dhacay tii ku xigtay intooda badan ciidanku Itoobiya waa laga soo baxay. Markii aan sii mariyey Harta Sheekh ayaa waxaa naga hor yimid gaashaanle sare Maxamuud Sheekh Cismaan oo loo yaqaana Ciro, isagoo oo markaas ku magacaaban abbaanduulaha qaybta 26aad. Wuxuu abbaanduulaha guutada 34aad, gaashaanle Maxamuud Kaahiya Barre Lugagood, ku yidhi sida tan: waxa aan rabaa laba taarwale oo aqoon fiican u leh raadiyayaasha. Annagoo haddaba laba taarwale ah ayaan ku wareegnay gaadhigii Kornayl Ciro, kadibna u noqonnay dhinaca iyo Qabri Bayax. Waxay ahaayeen saddex kornayl oo hal baabuur wada saaran. Intaas kadib gaashaanle sare Ciro wuxuu toos u aaday Hargeysa. Saddexdii sarkaal iyo labadaydii taarwalena waxaan u dhaqaaqnay dhinaca iyo magaalada Jigjiga. Meelaan sidaa nooga fogeyn ayaan ugu tegey guuto uu taliye ka ahaa gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Canshuur, iyada oo abbaanduulaha guutada gaashaanle Yaasiin Nuur Gurxan, islamarkaana taliyaha madaafiicda uu ahaa gaashaanle dhexe Catiir. Si la fahmi karo, waxaa guutada Qabri Bayax loo dejiyey in Jigjiga ay ka difaacdo weerar uga iman kara dhanka waddada jayga ah ee isku xidha Dhagax Buur iyo Jigjiga. Guutadu ma lahayn warisgaadhsiin, waana taas sababta Kornayl Maxamed Sheekh Cismaan Ciro labadayda taarwale noogu soo diray guutada. Goobta guutadu degan tahay waa dhul bannaan ah, waxaa ku badan geedka la yidhaahdo galoolka oo u muuqaal eg qudhaca. Saddexdii sarkaal waa Canshuur, Catiir iyo Yaasiin Gurxan iyo labadaydii taarwale. Waxaan degnay geed galool ah hoostiisa.
oo raadiyaha iyo anteenadiisa halkaas ayaan ku diyaarsannay. Annagoo geedkii hoos fadhina ayaa waxaana soo dhaafay ciidankii oo dhammaan ka soo baxay aaggii difaaca. Gaashaanla dhexe Catiir ayaa fuulay geedkii, kadibna deg deg uga degay isaga oo dhahaya waana la qabsan rabaa. Waxaan si deg deg ah u fuulnay gaadhigii Landroverka ahaa. Anteenadii iyadoo geedkii saaran ayaan ka tagnay. Waxaan aadnay dhankii noogu dhowaa oo lahaa geeda hawd ah oo lagu dhuuman karo. Waxaa muddo na caydhsanayey gaadhi beebee ah. Gaadhigii aan wadanay geed hoostii ayaannu gelinay, annaguna dhinac kale ayaan ka galnay hawdkii. Markii gaadhigii beebeega ahaa naga hadhay wax yar kadib, waxaana dul yimid laba diyaaradood oo miig ah oo muddo nagu dulmeeraysanayey, ayaga oo marba meel wax ku ridayey, balse annaga iyo gaadhigii midna waxba nama yeelin. Intaas kadib waan soo dhaqaaqnay. Markii aan maraynay deegaanka Harta Sheekh, waxaa naga hor yimid Korneyl Ciro. Iyada oo wejigiisa cadho xoogliya ay ka muuqato ayuu la hadlay Korneyl Canshuur. Waxay ku wada hadlayeen afka Ruushka. Korneyl Ciro wuxuu sii aaday xaggaa iyo dhanka Qabri Bayax, annaguna waxaan aadnay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Markii aan maraynay deegaanka Allay Baday, labadii Korneyl Canshuur iyo Catiir waxay toos u aadeen Hargeysa. Waxaa meeshii waa magaaladii Allay Badaye ku hadhay Gaashaanle Yaasiin Gurxan iyo labadayadii taarwale. Gaashaanle Yaasiin Gurxan wuxuu labadayadii taarwale nagu yidhi: "Raadsada guutadii aad ka tirsanaydeen." Halkaas ayaan ku kala tagnay ama aan ku kala hadhnay annaga iyo Gaashaanle Yaasiin, waa Yaasiin iyo labadayadii taarwale e. Annagoo oo weli goobtii taagan ayaa wax yar kadib waxaa noo yimid korneyl boolis ah, Maxamed Ciga Cilmi, oo aan hal aag dagaalka kaga wada jirnay, isku marna ka soo wada baxnay. Aniga si gaar ah ayuu korneylku ii yaqaanay, waayo intii aan ku jirnay dagaalka ayaan qaar ka mid ah askartiisa baray isticmaalka raadiyaha. Korneyl Maxamed Ciga Cilmi wuuna qaaday asaga oo na geeyey meel la yidhaahdo Garhka Yogolka oo Hargeysa aan ka fogayn. Waxaa halkaas deganaa isgaadhsiinta qaybta 26aad, xarunteeduna tahay Hargeysa. Si wanaagsan oo mudnaan sare leh ayaa Korneyl Xasan Kamaandows, waa madaxii taakulaynta dhanka isgaadhsiinta ee qaybta 26aade, halkaas noogu soo dhoweeyey. Casho fiican oo aanaan in muddo ah cunin ayuu halkaas nagu siiyey. Kadibna waxa uu u yeedhay Gaashaanle Indhacadde oo ahaa madaxa isgaadhsiinta qaybta 26aad. Gaashaanle Indhacadde wuuna qaaday, wuxuuna na geeyey magaalo yar oo la yidhaahdo Arabsiyo. Lacag ayuuna siiyey, hoteelna wuuna dejiyey, isagoo oo nagu yidhi: "Halkaas caawa seexda, berri 10-ka subaxnimo ayaan idiin imanayaa." Sidii ballanku ahaa, subaxdii ayuu Gaashaanle Indhacadde naga qaaday magaalada Arabsiyo. Wuxuu noo geeyey guutadii 34aad ee aan ka tirsanayn, markaas oo la isugu keenay Gabiley, iyada oo ka soo bixiddii Itoobiya qoloba waddo gaar ah ku timid. Waxaan Gabiley sii joognay 3 toddobaad ama 3 usbuuc ilaa laga hubiyo in ciidamadu ka soo dhammaadeen xaggii Itoobiya. Bilowgii Abril sannadkii 1978-kii ayaannu u guurnay dhinaca iyo magaalada Burco. Kadibna guutadeennii 34aad waxaa la dejiyey inta u dhaxaysa Ceeg, Dharkayngeeye iyo Labi Sagaale. Dhulkaas ballaadhan ayaa la keenay laba guuto oo kale. Sidaana waxaa ku dhashay gaaska saddexaad ee Burco deganaa. Waxaa 9-kii bishii Abril sannadkii 1978-kii Gaashaanle Sare Cali Ismaaciil Maxamed loo magacaabay taliyaha gaaska saddexaad. Gaasku wuxuu isku ballaadhiyey inta u dhaxaysa Burco, Laascanood ilaa laga gaadho magaalada Oodweyne iyo xuduudda. Intaa kadib aniga iyo rag kale waxaana loo diray Hargeysa si aan u soo qaadanno tababar raadiyayaal cusub oo markaas ciidamada loo keenay. Markii tababarkii noo soo dhammaaday, aniga waxaa la ii beddelay, buu yidhi, saldhigga siddeedaad ee ciidanka cirka ee Berbera. Sidaana waxaa ku soo xidhmay ka tirsanaantaydii aan ka tirsanaa ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali Ground Force. Markii dagaalka laga soo noqday ayaa la i siiyey dallacaad. Dable u dallacay saddex alifle ayaa noqday. Muddo kadib waa la iga beddelay saldhiggii Berbera oo wax la ii beddelay barta hoggaaminta raadaarka Beledweyne oo ahayd halkii aan 3 sano ka hor ka qortay ciidamada. Isla xilligaas mar uu halkaas Beledweyne kormeer ku yimid sarreeye guud Maxamed Cali Samatar ayuu soo booqday barta hoggaaminta raadaarka Beledweyne. Aniga oo shaqaynaya ayuu isoo kor istaagay. Waan salaamay, kadibna waa i waraystay. Waxaan uga sheekeeyey dagaalkii 7-7 iyo waaye aragnimadii aan halkaasi ka soo kasbaday dagaalkaasi bilow ilaa dhammaadkii. Saraakiishii la socotay ayuu ku yidhi: "Wiilkan oo kale ayaa ciidanku u baahan yahay." Kadibna intuu isoo fiiriyey ayuu igu yidhi: "Waxaan kuu dallacsiiyey derajada aad sidato midda ka sarraysa ee labiso. Waa derajada xadhigle Soomaalidu u taqaano oo ah isbatoore." Waxaan Rabbi uga mahadinayaa inaan ka badbaaday wixii goob dagaal aan taagnaa, maantana aan fursad u helay in 47 sano kadib, 1977-kii ilaa 2024-ka, aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii fursad u hesha, la wadaago Qormadan aan ciwaanka uga dhigay xog warran kooban dagaalkii 77 runtii waa mid kooban oo guudmar ah ama dulmar ah, taasoo muddo dheer maankayga ku kaydsanayd, welina iigu muuqata sidii wax dhacay shalay ama daraad oo kale. Ma aha wax sahal lagu soo koobi karo, balse waa qaybta ugu mudan taariikh nololeedkayga, waayo marka ay igu soo maaxato xusuusta dagaalkii 77 waxaan dareemaa in aan daawanayo filim aan anigu atoore ama arbe ka ahay. Sidoo kale waxaan hubaa in ay weli nool yihiin tiro badan oo ka qayb gashay dagaalkii 1977-kii. Waxaan rajaynayaa in qormadani noqoto ibafurka silsilad taxan oo gudbinaysa xog dheeri ah oo ku saabsan aagga dagaalka aan ka hadlayo iyo aagaga kale intaba. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey Cilmi Maxamed Maalin Garhweyne, askari goobjooga ka ahaa ama ka qayb galay dagaalkii 77. Waxa uu halkan ku soo xidhayaa inuu ku faahfaahiyo kelmado koobkoobnaa oo ku jiray xog warranka, kuwaasi oo uu micnaynayo. Waxaana ka mid ahaa kelmadda SOS ama MBA. Waa labada heer ama hab ugu sarraysa xagga mudnaanta diridda taararka. Kelmadda SOS waa midka heerka koowaad, waxaana loo isticmaalaa, buu yidhi, dalab gurmad ah oo badbaado oo deg deg ah. MBA na waa midka heerka labaad, waxaana loo isticmaalaa fulinta hawl mudnaan sare leh. Aan ku xasuusiyey, waa midkii Jenaraal Samatar isticmaalay markii uu dalbanayey in asaga iyo taliyaha guutada 34aad Aftooji ay wada hadlaan. SOS iyo MBA waa laba odhaah oo ka kooban eryo lasoo gaabiyey, acronym or initials, kuwaasoo kasoo kala jeeda afka Ingiriisiga iyo midka Talyaaniga. SOS, save our soul. MBA, massima precedenza assoluta, oo loo turjumi karo maximum top priority. Darajada saraakiisha qormada ku xusan ee ay ka mid ahaayeen sarreeye waa janan ama jenaraal. Halkaas ayuu ku soo xidhay. Waxaanu leeyahay waxaa dhici karta in saraakiisha qormadan ku xusan qaarkood darajadooda ciidan ee xilligii dagaalka 77-kii aanay sii taxnayn oo wax iga qaldan yihiin, waayo ma jiraan cid darajo ciidan labisan. Guul iyo gobonnimo, Cilmi Maxamed Maalin, Cilmi Garhweyne, London, sanadka 2024-ka. Halkaas ayaan aniguna, saaxiibayaal, kusoo gebagabaynayaa xogtabintaasi kusoo tabinayay xog warrankii koobnaa ee uu dagaalkaasi inooga warramayey Cilmi Maxamed Maalin, Cilmi Garhweyne. Waxaan jecelahay dhammaan akhyaartii la socotay inaanu mahad celiyo ee sida fiican ugu taxnaa shantii qaybood ee aan halkan idinkula wadaagay. Asxaab badan ayuu dareen gaara u sameynayey xusuusta ama xusuus qorka dagaalkaasi. Tan iyo mawaadiic kuwan la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.